Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo ah barnaamij si sanadlaha uu soo agaasimo una maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo lagu abaalmariyey saddexda guuleysta ee barnaamijkaasi lacag dhan 16,000 oo dollar. Abaalmarinta barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka waxbarashada, gudoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, gudoomiyaha ururka bangiyada, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, ganacsato, hay-adaha maxalliga iyo marti sharaf kale. Brofesor Mubaarik R oo fikirka iyo iskudubaridka barnaamijka lahaa ayaa warbixin ka bixiyey muddadii 6da sanno aheed ee barnaamijkani uu socday, siday uga faa'iidaystaan dhallinyarada la yimid halabuurka ganacsi.
Run ahaantii, barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga waa barnaamij iska leeyahay bankiga Premier Bank. Waxa uu hadda uu socdaa sanadkii lixaad. Fikradda runtii waxay ku bilaabantay fikrad xaggayga ka timid ay ahayd, bankiguna runtii uu ila qaatay oo maalgeliyey. Lixdaas sanaba dhalinyarta Somaliland, weliba dhalinyarta jaamacadaha dhigta, ayaa lagu tartansiin jiray. Marka jaamacad kasta ayaa waxay soo diraysay ardayda runtii ugu fiican ee barnaamijyo halabuur noqon kara, ganacsiga samayn kara. Ardaydaasaa runtii la tartansiin jiray. Si fiican buu runtii usoo qabsoomay lixdaas sanaba. Run ahaantii, sanadkii dhawaataa ardaydii soo baxay ku guulaystay sanadkankii ka horeeyey, waxaan odhan karaa ganacsigooda ganacsi hana qaadayba hadda uu noqday oo runtii aada u shaqeeya. Weliba laba muxuu ahay mashruuc kuwii ku waaweynaa sanadadii ka horeeyey. Sidoo kale, iska daa kuwii ka qayb galeen, kuwii ku guulaystay, ardaydii ka qayb galay ayaa in badan oo suuqa aan ku arka ganacsi ay furteen.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi oo ah guddoomiyaha Premier Bank ayaa ka waramay ujeeddada uu bangigu ka leeyahay barnaamijkan iyo muhiimadda uu dadka ugu fadhiyo barnaamijkaasi.
2018-kii baan barnaamijkan bilownay. Waxaan ku bilownay fikirka ah in ardayda jaamacadaha ka baxaysa, weliba gaar ahaan kulliyadaha ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha ee ka baxaya, la siiyo fursad ay hal abuur kula yimaadaan, oo marka hal abuurka loogu bedelo fursad maalgelineed oo bankigu markaa uu bixinayo. Tartankan sanadkan dadka shuruudda buuxiyey ee bulshaweynta soo xariisatay, shortlistka ilaa 100 qof ayaa ku soo baxay. Waxaa tartanka loo qabtay markii u dambeysay 20 tartamaa loo qabtay. 20-kaa tartame maanta insha Allah waxaan halkan ku abaalmarinaynaa saddex tartamaan ku abaalmarinaynaa. Waxaynaynu ku abaalmarinaynaa lacag dhan $16,000, iyadoo markaa aynu kaalmaha kow iyo laba iyo saddex intan u kala qaadno aynu siinayno. Waa lacag runtii, waa deeq weeye aan doonayno inay ganacsigooda ay ku kobciyaan, waana ganacsiyo yaryar. Sidaan hore markii barnaamijka la furayana aan u ballan qaadnay, waxaan ballan qaadaynaa runtii ganacsiyada kale ee tartamay ee iyagu aan guulaystayaasha saddexda kaalmood oo sarreeya gale aan noqonin, waxaan u ballan qaadaynaa inaan iyagana maalgelin aan ribix iyo maaragtay faa'iido lahayn kuwooda markaa u mudan ee shuruuddii markaa maalgelinta bankiga buuxiya, kuwaana taasaan insha Allah u ballan qaadaynaa.
Agaasimaha wasaaradda ganacsiga, agaasimaha wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha ururka midooda bangiyada iyo xildhibaan Mukhtaar Maydhane ayaa uga mahadnaqay Premier Bank barnaamijkan oo ay joogteeyeen kana faa'iidaysteen dhalinyaro badan.
Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa kooxda guulaysatay. Banka Premier Bank isagana runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya hawsha qiimaha faraha badan leh ee uu soo waday 5-tii sane u dambeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyagana ganacsiga Ilaahay ha u barakeeyo.
Runtii aasaasidda barnaamijkan iyo hirgelintiisa waan ku hambalyanayaa. Runtii waxa weeyaan hindisihii koowaad, sida halkan laga sheegay, ee barnaamijkan Hal Abuur oo uu lahaa profesorku. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bangiga Premier Banka hirgelinta iyo ka midho dhalinta barnaamijka ama hindisaha quruxda badnaa, hirgelintiisa, ka midho dhalintiisa iyo maalgelinta uu ku sameeyey, kaasoo maanta runtii waxa weeye muddo dheer runtii waxay bankigu soo waday.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan jirtaa waxa weeyaan access to finance, sidii dhalinyartaasi ay u heli lahaayeen dhaqaale markay maskaxdooda iyo caqligooda tuujiyaan, halabuur la yimaadaan.
Halkii ay u baxsan lahaayeen. Marka Premier Bank dee wuxuu iba furay arrin muhiim ah, arrinkaas ayuu ka jawaabay. Waxaynu leenahay ummadaada iyo ummaddiina reer Somaliland iyo dhalinyartiina iyo ganacsatada yaryarba wax weyn baad usoo kordhiseene, Ilaahay khayr idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jeclahay inaan mahadnaqo Premier Bank, waajibkaa qaran ahaan ina wada saarnaa ee aada kaalin muhiima runtii aada ka qaadateen. Marka saddexaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo, haddii Eebba idmayo, intii guulaysatay. Waxa weeyaan fursad bay ahayd dabcan, inta aan guulaysanna waa guulaystayaal aniga aragtidayda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu ganacsiga dalka u leeyahay.
Faraxsana inuu barnaamijkani dhallinyarada ku dhiirigelinayo. Ma aha inta ka qayb gasho qura, inta daawanaysa iyo inta maqasho ku dhiirigelinayo inay maskaxdooda ay adeegsadaan oo aanay ku soconinun sidaasaa la yidhi. Curintaa waxaynu uga baahanay ganacsiga, waxaynu uga baahanay maamulka, waxaynu uga baahanay dowladnimada, waxaynu uga baahanay maaragtay caafimaadka, meel kasta waynu uga baahanay. Oo kale dee Premier Bank hawl fiican ayuu fuliyey, laakiin laba dhinacba in laga soo taageero u baahan yahay. Oo waxaan isleeyahay dee baananka kale, maalgeliyaasha kale inay contribution sameeyaan, aanay mid kale ka dhinac furine kaa Premier Bank uu sameeyey ay contribution kusoo sameeyaan. Calina wiinala joogaa, dee bangiga dhexe laftigiisuna uu curintaa dee ka qayb qaato sidii dee miisaaniyaddeenna inaynu ku darsanno curinta dhallinyarada, in budget line item aynu helno, inkastoo sanduuqa dhallinyaradaba la sameeyey.
Badan ee runtii muddada dheer ay soo wadeen ee hal abuurka iyo maalgashiga iskugu jira, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii madaxda iyo shaqaalaha Premier Bank fikirkaa fiican ee ay u dhabar adeegeen ee muddada soo wadeen. Waxaa kaloo runtii iyagana hambalyeynaya guulaystayaasha iyo intii aan ku guulaysanay kasoo qayb gashay ee hal abuurada dhallinyarada ahaa ee ganacsigooda halkan kusoo bandhigay. Waxaa kaloo mahadnaqaya guddigii runtii daadihinaysay barnaamijkan ee halkaa caawa soo gaarsiisay. Waan bogaadinayaa mashruuca guud ahaan Premier Bank inuu mawduuc aada iyo aada u muhiima, qaran ahaan inoo muhiima, bulsho ahaanna inoo muhiima, inuu bilaabay oo ah maalgashi maskaxeed.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada barnaamijka qayb qaadatay. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa intii ku guuleysatay. Waxaan u mahadnaqayaa bangiga Premier, hambalyeynayaana runtii barnaamijka qiimaha leh, ku dayashada leh ee ay bilaabeen. Shaqooyinka baananka waxaa ka mid ah in la isu keeno amba inay isu keenaan fikirka iyo maalka, innovationka iyo capitalka ama entrepreneurshipka iyo capitalka. Marka shaqooyinkii bangigu unbuu guto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey saddexdii guulaystay ee ugu sarreeyey tartamayaasha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga, oo ah tartamihii ku guulaystay kaalinta koowaad ayaa waxaa lagu abaalmariyey lacag dhan $7,000, halka Hadaf Tag oo kaalinta labaad galay la guddoonsiiyey $5,000. Sidoo kale Dhehsame oo kaalinta saddexaad ku guulaystay ayaa waxaa la guddoonsiiyey lacag dhan $4,000.